Asalaamu calaykum, nabad idin ahaantiinba, aad baan idiin salaamayaa. Videoga kani wuxuu daba socdaa videogii ka horeeyey oona ku sameynay foomkani. Foomkani oo magaciisa loo aynu naqaanay program, wuxuu inoo store garayn jiray, inoona keydin jiray programka iyo magaciisa, program codeka iyo picturekiisa. Picturekaasoo inagu cusbaa oo inaan u samayn jirin foomamkii hore. Waxaynu u sameynay kani programka ayaynu u sameynay. Haddii aana daawan videogan, videoga ka horeeya, please soo daawo kuna soo noqo videogan. Waa muhiim in videogan wuxuu daba socdaa un kaa ka horeeyey. So waxaan rabaa iminka inaan tuso, idin xasuusiyo qaabkii uu shaqeynaya program codeka. Markaad kusoo darsato, program nameka aad u bixiso, camuudba haddaad u bixiso, picture aad soo doorato, ka ay sigiska ku qorantaan soo qabanayaa. Descriptionka halkan wax yar baan saga qoranayaa. Save markaan idhaahdo, view all program haddaad tagto, camuud kii aynu u bixinay iyo picturekiiba waa kan. Pictureka yara quruxda badan, qaabka quruxda badan loo soo baxaya, qaabka loo sameeyo iyo guud ahaan formkani oo ay ku qoran tahay all program qaabka loo sameeyo ayaa rabaa inaan idin tuso. Haddaba waxaan si toosaan u tegayaa editorkayga ayaan toos u tegayaa. Waxaan leeyahay new page ayaan sameysanayaa. Pagekaasi waxaan ku qorayaa pagekan kan programkan haysto unbaan mar labaad save garaynayaa. Save as ayaan leeyahay. Waxaan leeyahay view all program ayaan u bixinayaa magaciisa, view all program.php ayaan leeyahay. Save markaan idhaahdo, qodobka koowaadaan u baahanay waxa weeye view all program haddii lagu dhufto inuu soo baxo pagekan imika aan sameeyey. Pagekan imika aan sameeyey oo loo yaqaano view all program, magaciisaan soo copy garaysanayaa. Waxaan tegayaa pagekaygii ama formkii, waxaan tegayaa programka. Halkan ay ku qoran tahay all program ayaa waxaan ka dhigayaa view all program. Save ayaan leeyahay. So waxaan kusoo noqonayaa editorkaygii, refresh ayaan leeyahay. View all program haddii lagu dhufto waxaa soo baxaya view all program oo ah pageka aynu samayn. Haddaba halkana shaqada ka bilaabaya. Waxaan rabaa kan un inaan magaca ka bedelo on editor ku sameeyo, formkan iska delete gareeyo, titlekiisana aanu bixiyo view all program. So shaqada koowaadaan qabanayo waxa weeyaan view all program markaad kusoo noqoto, shaqada koowaadaan qabanayo waxa weeyi waxaan ka bedelayaa magaca titlekiisa. Waxaan u bixinayaa view all program. View all program ayaan titlekiisa ka dhigayaa, view all program. Save haddaan idhaahdo, waxaan kusoo kordhiyey imika. Refresh markaad tiraahdo, view all program taas ayaan kusoo kordhiyey. Delete ayaan siinayaa formka. Formkan delete garaynaya waxa weeyaan waa halkaas ilaa iyo intaa hoose oo dhanba. So formkayga waa kan, bartan ayuu ka bilaabmayaa. Dhammaantii waxaan leeyahay cut ayaan leeyahay ama delete ayaan leeyahay, waan wada masaxayaa. So refresh haddaan idhaahdo imika pagekaygii, waxaad arkaysaa formkii waa wada baxay. Sidoo kale intan uma baahni, intaa PHP ga error messageka iyo session messageka ahayd uma baahni. Sidoo kale uma baahni qeybtan kale ee insertionka inoo sameynaysa, maadaama inaan wax insertiona inaan sameynin, waan iska saarayaa. Functionska iyo faylasha kale ee inoo sameynaya error messageka aynu u sameyneynin, iyaga laftirkooda waan iska saarayaa. Save ayaan leeyahay. Okay, qodobka koowaad een markaa imika u baahanahay, qodobka koowaad een u baahanahay waxa weeye, waxaa jira unclosed, halkuu ku jira? Line 15, line 15, line 15. Okay, halkay ka jirtaa? Kan ha iska saaro, Control plus C S han idhaahdo, refresh han idhaahdo. Yes, halkan aan ka wadayaa shaqadeeda. Kani laftirkiisa uma baahni. Qodobka koowaad se imika aan sameynayo waxa weeye, markaad ka kaaleedo inaanu page cusub aynu sameysanay. Qodobka koowaadeen raba inaan sameeyo waxa weeye, hadduu Ilaahay ku idmaayo, waxaan rabaa stepskan inaad idinkuna aada note garaysataan.
Qodobka koowaad een u baahanay waxa weeyaan, qodobka labaad een u baahanahay markaan pagekan create gareeyo waa inaan connectionkaan kusoo darsado. Connectionka markaan kusoo darsado, barta ugu sareysa waxaan kusoo darayaa qeybta main sectionka. Markaad timaado hal container, containerka waxaanba ku badaysanayaa containerkaasi, laakiin waxaan rabaa idina inaad kusoo darsataan, ama aniga laftirkeyguna waan kusoo darsanayaa, waan iska masaxayaa kaa. Waxaan leeyahay div container ayaan leeyahay. Container markaan idhaahdo, sidoo kale waxaan kusoo darsanayaa new row. New row ayaan kusoo darsanayaa. Row cusub markaan kusoo darsado, waxaan rabaa databasekeygii inaan soo fetch gareeyo. Databasekeygana aan soo furo. Databasekaan soo fetch gareynaya waa kee? Local host haddaan idhaahdo 9090 phpMyAdmin. Waxaan rabaa programka, tableka programka loo yaqaano, dhammaan datada ku jirta oo dhan inaan soo list gareeyo ayaan rabaa, anigoo cards isticmaalaya. Cardska qaabka loo sameynaya waan idin tusi doonaa. Waa kan tablekaan u baahanahay, datada ku jirta inaan soo fetch gareeyo aan rabo waa tani weeyaan. Haddaba halka ka hooseysa rowga ayaa waxaan samayn doonaa codekeena ayaynu dhigan doonaa, meel kale ma dhigi doono. Halkaa rowga ka hooseysa ayaynu codekeena dhiganaynaa. Okay, waxaan leeyahay PHP tag ayaan furanayaa, waxoogaa space ayaan leeyahay, global ayaan leeyahay, si qof kasta oo version cusub mar uu isticmaala uu maxay hedenay ugu shaqeeyo. Waxaan leeyahay variablekii databasekii, database connectionkayga ayaan soo qabanayaa. Waxaan leeyahay another variable ayaan samaysanayaa, magacan doonto ayaad ula bixi kartaa. Sidoo kale anu waxaan ula baxayaa SQL program ayaan ula baxayaa, SQL program ayaan ula baxayaa. Waxaan leeyahay SQL programku wuxuu ila mid yahay select, aan idhaahdo double quotation, select all from, waxaan u baahanahay wixii ku jira programmiska oo dhan ayaan u baahanahay. Select all from programs, select all from programs ayaan leeyahay. Waan iska xirayaa kaa. Sidoo kale waxaan furanayaa statement, another variable statement ayaan u bixiyey. Statementkaygaasi wuxuu iila mid yahay, waan querygayga ayaan rabaa inaan run gareeyo. Statementkaasi wuxuu iila mid yahay connectionkayga aan soo qabsado. Waxaan leeyahay deetana query ayaan leeyahay, query ayaan leeyahay, double parenthesis, single parenthesis baan ka wadaa. Deetana waxaan leeyahay SQL-kayga lay rabo in lay run gareeyo ayaan pass leeyahay. Sidoo kale waxaan leeyahay single semicolon. Sidoo kale waxaan sameynayaa SQL-kayga markaa lay run gareeyo while loop ayaan sameynayaa. While loop waxaan leeyahay another variable data row, datada data rows ayaan leeyahay, data rows equal ayaan leeyahay, wuxuu ila mid yahay statementkayga conditionkii. Waxaan qoranayaa whileka, conditionkii whilekaan qoranayaa. Waxaan leeyahay fetch ayaan leeyahay, fetch ayaan leeyahay. Mar kasta oo statementkaygaasi uu la mid noqdo fetch ayaan leeyahay. Okay, ama list saad ka boo taqaano. Data another variables ayaan samaysanayaa. Intaan variables cusub aan samaysan lahaa, waxaan iska soo copy garaysanayaa kuwan dusha sare ii yaala. Waxaan u baraahanahay program codeka iyo program nameka iyo upload imageka iyo descriptionka ayaan u baahanahay, ama kuwa cusub ayaan iska qoranayaa. Waxaan leeyahay program names ayaan leeyahay equal, program names waxay la mid yihiin data rows bracket bracket iyo columnkayga magaciisa, columnkaan rabo fetchinka inaan ku sameeyo.
Aan helo magacda aan helo, waa kan weeyaan program namekay ku qoran tahay. Save ayaan leeyahay, semicolon. Sidoo kale waxaan u baahanahay imageka ayaan u baahanahay, program imageska ayaan u baahanahay. Program imagesku waa halkaasi meesha aynu rabno inaynu ka helno image nameka aynu ka helayno. Waxaan leeyahay data rows, data rows ayaan leeyahay, bracket, program imageku waa kan, tablekeyga magaciisii, semicolon ayaan leeyahay. Another variable waxaan leeyahay program description equal data rows, bracket, description kana magacii bdisc ayaa ku qoran. Wixii kugu qoran baad ku qori doontaa halkaa tableka. Okay, intaa PHP codeka markaad sameyso eed save tidhaahdo, save tidhaahdo, halkaa wixii ka dambeysa waxaan rabaa inaan cardkii aan sameeyo ama cardkii aan ku liis garaynayay. So haddaan idhaahdo imika view all program and close it, halkee line 4, line 4 unclosed baa jira. Okay, inkastoonaan aanun u baahnayn, haddana waan iska xidhayaa. Yes, waa kan. Hadda waxba kuma soo dirsan. Hadda cardki ayaan rabaa inaan kusoo darsado. Okay, hoos baan usoo degayaa, halkanaan imanayaa. Waxaan rabaa card inaan kusoo darsado. Cardka bartanaan kusoo darsanayaa. Waxaan leeyahay div class col, columnkeena waxaan rabaa inaan afar isticmaalo. Afar markaan isticmaalo, waxaan leeyahay my3 ayaan leeyahay. So dhexdiisa waxaan dhiganayaa, waxaan kusoo daro classkeeni cardka. Card markaad isticmaalayso, Bootstrap classka loo yaqaano card ayaa loo isticmaalaa. Xaggana waxaan ku mention garaynayaa cardku wuxuu isticmaalayaa. Haddii aan ka tago cardka haddaan ka tago, war halkaasaad u aragtaan border aan idhaahdo, border black haddaan idhaahdo ama dark aan idhaahdo, wuxuu isticmaali doonaa. Refresh haddaan idhaahdo pagekeyga, all ilaa iyo bartaa ilaa bartaas ayuu isticmaali doonaa. Si uu afar un isticmaalo, markaa waxaan kusoo darsanayaa Bootstrap card. Bootstrapka ma baahni borderka, haddaan doono waan iska isticmaali karnaa. Waxaan kusoo darsanayaa col. Columnkayga waxaan rabaa inaan afar un ka isticmaalo. Waan save garaynayaa. Waxaad arkaysaa imika linekii waa soo yaraaday. Afar un baan rabaa inaan isticmaalo. Okay, sidoo kale card baan kusoo darsanay, Bootstrap card ayaan kusoo darsanay. Anada waxaan u baahanahay container kale. Waxaan ka wadaa anada waxaan u baahanahay, ama aan idhaahdo headerka ayaan u baahanahay, headerka ayaan u baahanahay. Headerka waxaan ku isticmaali doonaa new class ayaan ku isticmaali doonaa. Ama haddaan idhaahdo card header, haddaan imika tusaale ahaan usii bixiyo, save haddaan idhaahdo, headerka waxaan ka wadaa ciwaankii ayaan ka wadaa, qaabkaas ayuu soo baxayaa. Haddaan idhaahdo imika Bootstrap class ayaan kusoo darsanayaa, Bootstrap class ayaan kusoo darsanayaa. Classka magaciisa waxaan u bixinayaa Bootstrap classka loo yaqaano headerka lagu isticmaalo cardka dhexdiisa waxaa loo yaqaanaa card title ayaa loo yaqaanaa, card title ayaa loo yaqaanaa, card title ayaa loo yaqaanaa. So haddaan idhaahdo imika refresh, waxba iskama bedelayo. Laakiin halka ay card headerka ku qoran tahay waxaynu rabnaa inuu kasoo muuqdo PHP ama programkeena headerkiisa. Any program headerku waxaan rabaa inuu kasoo muuqdo halkaa ay ciwaanka ay ku qoran tahay, descriptionkuna inuu ka hooseeyo, imagekuna inuu ka sareeyo. Si aynu haddaba taasi u gaadhno, waxaan leeyahay headerka waxaad ii tidhaahdaa PHP igu soo dar, PHP echo ii dheh, echo Dollar sign variablekayga program nameska ay ku qoran tahay ayaan leeyahay pass, deetana save ayaan leeyahay. So haddaan idhaahdo refresh, waxaad arkaysaa waa headerkii kii ugu dambeeyay ayuu soo qabtay. Waay uu intii kale usoo qaban waayey? Ciladu waxa weeyaan whileka halka aynu ku xidhnay ay weeyaan ciladu. So whilekeena waxaynu ku xidhi doonaa classka halka aynu ku xidhnay, cardka halka aynu ku xidhnay hoostiisa ayaynu ku xidhaynaa. Cardka hoostiisa ayaynu ku xidhaynaa inagoo isticmaalayna PHP tag si aynu u helno dhammaan datada ku jirta pagekeena. So imika refresh haddaan idhaahdo, maxaad arkaysaa? All waxaan helay program nameskii oo dhan ayaan wada helay. Haddaad u fiirsato, waa kuwan program nameskii oo dhan, waa kuwan. Haddaan idhaahdo, waa kan databasekii iyo securitygii iyo networkingkii iyo dhammaan wixii oo dhanbo waa kuwa halkan isoo wada liis garaysan. So imika waxaan soo liis gareeyey waa headerkii oo dhan ayaan soo wada liis gareeyey. Waxaan rabaa imika inaan liis gareeyo, aan soo qabto descriptionka ayaan rabaa inaan soo qabto. So haddaba descriptionka saan usoo qabto, waxaan leeyahay, waxaan kusoo darsanayaa Bootstrap cardka loo yaqaano card body ayaan kusoo darsanaya. Ma rabo inaan iska yidhaahdo paragraph, laakiin waxaan u isticmaali doonaa Bootstrap card loo yaqaano ama boost cardska. Marka la isticmaalayo, waxaa loo kala isticmaalaa title iyo body iyo footer ayay wada leeyihin. Bodygu wuxuu noqonayaa qeybtii descriptionka oo kale aynu dhiganaynay ayuu noqonayaa. So body markaan idhaahdo, paragraph ayaan kusoo darsanayaa. Paragraphka dhexdiisa waxaan leeyahay PHP ayaan kusoo darsanayaa. Dee descriptionka anigu ma qoranaye, waxaan rabaa descriptionka databasekeyga ku jira inaan soo list gareeyo. So program descriptionka ayaan soo copy garaysanaya variablekaygaas. Waxaan leeyahay save ayaan leeyahay. Refresh imika markaan idhaahdo, maxaan haystaa? All descriptionkii oo dhan baan wada helay. Hal mid oo keliya ayaa imika iga maqan, kaasina waxa weeyaan imagekii inaan soo qabto. Imageka halkeen dhigayaa? Databaseka dushiisa ayaan dhigayaa. Imageka waxaan dhigayaa halkaa ay ku qoran tahay program nameka dushiisa ayaan dhigayaa. So imageka waxaa loo isticmaalaa, imagekii caadiga ahaa ayaa loo isticmaalaa. Waxaan leeyahay sourciga waxa uu yaalaa imagekaygu ama waxa uu yaalaa sourciga laga helayo waxa weeyaan uploadka dhexdiisa weeyaan. So waxaan leeyahay sourciga waxa weeyaan uploads, uploadka folderka loo yaqaano dhexdiisa. Si haddaba loo helo sawir kasta, si loo helo, waxaan leeyahay dee sawir kasta lema soo list garayn kare. Waxaan rabaa sawirka datadeeda ku jira ay magaciisa ku qoran tahay, haddii 7 ku qoran tahay, kay 7 ku qoran tahay inaan helo. So halkaa waxaan kusoo darsanayaa PHP tag. PHP tag ayaan kusoo darsanayaa. Waxaan leeyahay echo, echo ayaan leeyahay, dollar sign, echo dollar sign, programka imageka ku qoran folderkayga ama variablekaygaas aan ku store gareeyo dhammaan imageyada magacooga. Kaasi ayaan soo qabanayaa. Deeto waxaan leeyahay refresh ayaan browserkayga leeyahay. Maxaa dhacay? Wow, waan wada helay dhammaan pictureskii waan helay, laakiinse qaab qurux badan uma soo bixin. Inkastoo iska qurux badan yihiin, laakiin haddana qaabkan qaab aan rabno maaha. Waxaan rabnaa Bootstrap class inaan kusoo darsado imageka. Qaybta imageka ayaan rabaa inaan Bootstrap class aan kusoo darsado. Classkaas isagana magaciisa waxaa loo yaqaanaa class ayaan leeyahay. Class markaan idhaahdo, waxaan leeyahay image, image ayaan leeyahay. Save ayaan leeyahay. Xoogaa uu is yar bedelay, inaad arkaysa mooyaan, waxoogaa in yar buu isbedelay. Sidoo kale waxaan rabnaa inaynu waxoogaa kasi yar bedelno. Rounded ayaan ka dhigayaa, rounded, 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 rounded bill ayaan leeyahay. Waxoogaa si geerasha uu iskaga soo jarjaro. Yes, waa geerashii waxoogaa uu iska soo jaray, laakiin cilad kale ayaa jirta. Ciladdu waxa weeyaan headerku dhinac ayuu u badan yahay. So headerka isagana aynu xalino. Waxaan leeyahay class titleka halkaa aan ku qoray, waxaan leeyahay text. Text markaan idhaahdo, waxaan leeyahay center, center ayaan leeyahay. Haddaan refresh idhaahdo, yes, all headerskii oo dhanba waxay wada tegeen bartanka ayay wada tegeen.
So imageku wuxuu noqday mid maxay hedenay, laakiin waxaan dareemayaa imageku inay waxoogaa yar kala waaweyn yihiin, inay yar kala waaweyn yihiin ayaan dareemayaa. So inagaa sizeka kusoo darsan karna, inagoo odhanayna halkaa aynu ku qornay classka hortii, inagoo odhan karna style, styleka waxaad iga dhigtaa width ama balaca, waxaad iga dhigtaa sawir kasta 200 oo, waxaad iga dhigtaa 200 oo pixel iga dhig, 200 oo pixel, yes. Sidoo kale heightka waxaad ka dhigtaa, heightka imsa ka dhigayaa? Isna 200 un iga dhig, 200 oo pixel iga dhig. Haddaan idhahdo save, refresh, wow, waxoogaa dhinac ayuu u batay, dhinac ayuu u batay. Ciladuna waxa weeyaan meel kale maaha, waa sizeka aynu isticmaalnay weeyaan. So widthiga waa caadi, waxaa ka wadaa waa caadi heightku, laakiin waxaa dhinaca widthiga 400 isaga ka dhig, 400 ka dhig. Yes, waa sax. Sawir kastaba sawirka kale ayuu leegyahay hadda, ma kala waaweyna, dhammaantood way is wada leegyihiin. So waxaan hubiya inuu shaqeynayo haddaba, waxaan hubiya inuu shaqeynayo programka, waxaan hubiya inuu ii shaqeynayo. Halkaa dusha sare ma rabo inaan pageka kusoo qoro keliya, waxaa rabaa dushaa sare marka lagu dhufto inuu soo baxo programku. So refresh haddaan idhaahdo, add programka markaad tagto, new program imika aad kusoo darsato, HYT programkaad ka dhigto malware oo kale, haddaad tidhaahdo malware, image aad soo qabato, imageka waxaa soo qabanaya kaa ay 7 ku qoran tahay. Descriptionka wax yar baan ku qorayaa, malware ayaa programka ku qoran. Save markaan idhaahdo, view all program aan ku dhufto, pagekii hadda aan sameeyey, view all program, malware ayaan u bixiyey, waa kan malwarekii si toos ayuu soo galay macnaa imagekii oo qurux badan ama sizekii wixii dhammaantii aanan waxba ka bedelin. Sidoo kale waxaad sameyn kartaa Bootstrap cardka colorka ayaad ka bedeli kartaa adigoo odhanaya bg nooca color ee rabto. Anu dark ayaan inta badan jecelay, laakiin dark qaar bay naga baxaya. Primary ayaad odhan kartaa, primary ayaad odhan kartaa. So haddaan idhahdo refresh, waxaad arkaysaa wuu is wada bedelay dhammaan, waxaa is wada bedelay colorka ayaa isbedelay. So mar raba colorka inaan ka bedelo, caddaankiisaasaan daynayaa, caddaankiisa ayaan u daynayaa. Save ayaan leeyahay. Saaynu waxoogaa usii qurbixino, halkaa waxaan rabaa inaan title aan kusoo darsado, titlekeeni yaraaye all programka sheegayay. So intaan qori lahaa all programka ayaan kasoo copy garaysanayaa. Waxaan u baahanahay list programka inuu isoo baxo. Containerka dhammaantiin iska wada qaataa? Yes, wada qaadan karaa. Waxaan leeyahay control plus C, view all program baan tegayaa. Waxaan kor baan soo baxayaa, kan intuuna soo bixin inuu isoo baxo listiga ayaa rabaa. Waxaan hoos dhigayaa kaa hoostiisa ayaan dhigayaa, halkaa bartanka ayaan dhiganayaa. Save ayaan leeyahay. Waxaan rabaa halkaas iyo cardiska dhexdooda inuu list all programka kasoo baxo. Yes, waa kan list all programkii. Videoga kan intaas ayaan kaga hadlayay. Dhammaantiin aad baan idiin salaamaya. Mar labaad waxaan idin leeyahay stepska haddaan kusoo celiyo. Ugu horeyn waxaynu sameynay new page ayaan sameynay. Pageka aynu sameysanay waxaynu kusoo darsanay connection keeni ayaynu kusoo darsanay, connection keenii dhex yaalay include oo magaciisa la odhanayo DB connection. Intaa markaan sameeyey, waxaan sidoo kale aan sameeyey halka ay ku qoran tahay, halka ay view all programka ay ku qoran tahay. Programkeena markaad joogto ayaan pagekii imika aan sameeyey magaciisa aan kusoo bedelay. View all program marka lagu dhufto, pagekii hadda aan sameeyey ayaa soo baxay oo qodobka labaad ahayd. Qodobka saddexaad waxaan sameeyey connection. Sidoo kale waxaan sameeyey aan soo retrieve gareeyey datada ay ku jirta tablekeena program.
Aniga oo isticmaalayay codekan, anoo isticmaalaya codekan, wuxuu isugu jiray global connection oo ah connection DB ga. Waxaan u bixiyey, markaad tagto DB connectionkayga, waa kan variablekan aan ku store gareeyay connectionka ayaan qortay, anigoo ku horeysiiyey global. Global sababtaan ugu horeysiiyey waxa weeyaan all versions PHP versions ayaa inta badan lasoo saaraa, dhammaantii uu ku shaqeeyaa dad global tiraahdo. New variable ayaan sameeyey anigoo querygayga ku store gareynaya. Querygayga wuxuu ahaa querygii soo list gareynaya dhammaan wixii ku jira tableka programka. Statement ayaan sameeyey aniga oo ku run gareynayay ama querygayga ku execute gareynayay. Intaa markaan sameeyey, while ayaan sameeyey, while loop ayaan sameeyey anigoo isticmaalaya new variable u bixinay data row. Data rowguna wuxuu la mid ahaa fetch oo waa la list gareynaya markasta oo conditionkaasi uu true noqdo. Markasta oo row la helo datadeena ku jirta, waa la list gareynayaa oo waxaa lagu store gareynayaa variableskan aynu samaysanay. Intaa markaaynu samaysanay, card ayaynu sameynay anagoo isticmaalaya Bootstrap loo yaqaano Bootstrap class loo yaqaano card. Intan waxa weeyaan my three, si uu inoogu sameeyo midba midka ka hooseeya dushiisa sare iyo hoostiisaba saddex ama ilaa sizekiisu waxoogaa in yar ay isku jirsadaan, aanay isku dhigin. Columnka fourka waxaanu isticmaalaynay in la isticmaalo pagekeena afar ka mid a oo afarta kale aan la isticmaalo. Pageka Bootstrap classku 12 ayuu isugu jira, naga nidhi afar haddaad isticmaasho, waxaa soo haraysa sideedii kale. Borderkan waxaanu isticmaalnay in border line laynoogu soo daro, borderka linekuna uu noqdo dark. Sidoo kale image tag ayaan kusoo darsaday aniga oo leh halka imageka laga helayo waxa weeyaan uploads iyo variablekii aynu soo sameynay ee imageka magaciisa lagu store garaynayay. Kadib imageka marka la helo, stylekiisa waa inuu dhacdo ballaqu 400, heightku 200. Bootstrap class ayaan kusoo darsanay magaciisa loo yaqaano image thumbnailka. Sidoo kale rounded bil ayaynu ka dhignay si garasha oo xoogaa yar isaga soo laabo. Intaa marka aynu dusha headerkii aynu kusoo dhamaynay, waxaanu sameynay header inagoo u bixinay ama kusoo darsanay Bootstrap classka loo yaqaano card title. Text center waxaanu isticmaalaynay titleka inuu tago bartanka. Bodyga waxaanu u isticmaalaynaa in aynu ku helno descriptionka. Bodyga waa halkii paragraph ama wixii description ee programka ka hadlaya lagu qorayay. Sidoo kale waxaan dareemayaa aan ka ilownay, waxaa ka dhiman cardskeena, waxaa ka dhiman buttonkii haddii lagu dhufto view all program, all programs, all courses, all courseska ku geynayay. So kaasina waxaan kusoo darsanayaa, halkan ayaan kusoo darsanayaa. Waxaan leeyahay a tag, waxaan leeyahay view all courses ayaan leeyahay, all courses ayaan leeyahay. Bootstrap class ayaan kusoo darsanayaa. Classka magaciisa waxaa loo yaqaanaa btn, btn primary. Save ayaan leeyahay. Hadhow toole marka lagu dhufto kani ha soo baxo all courseska, ha soo baxaan all courses php. So haddaan imika refresh idhaahdo, waxaa soo galaya dhammaantood, view all courseska ayaa soo galaya descriptionka hoostiisa. Qaabkaas ayaanu isticmaalay. Mar labaad waan idinku soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay sameeya idinkuna, isu daya. Wixii ka yimaada cilado, insha Allah waxaan xalin doonaa classadeena dambe. Sidoo kale haddii ay macquul noqoto, waxaan kusoo samayn doonaa video. Aad ayuu stepska la raacaya uu kooban yahay. Waxaan rabaa inaan videoga kan waxaan kula wadaagaya inaan kaliya markaynu listingka aynu samaynayno aynaan ku samayn karin un table, sidoo kale aynu isticmaali karno qaabkan marar fara badanna aad ku aragteen websiteda aad isticmaalaysaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.